Mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xagga ka jaray waddada dhex marta degmada Waaberi ee ka baxda isgoyska shaqaalaha. Isagoo dadka shacabka ah halkan kula hadlayay, gudoomiyaha ayuu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ilaashadaan bidqabka waddadan, bilicdeeda iyo sidoo kale nadaafadeeda intaba. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa munaasabadda ka hadlay, isaga oo sheegay in reer Waaberi ay isku tashadeen ayna doonayaan inay dhistaan jidcadayaasha iyo waddooyinka dhex mara degmadooda.
Ilaaliyaan ayaan kula dardaaramayaa. Anigana maamulka haddaan nahay mar walbo waxaa waaye waa taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ayadana fariin ugu diro kambaniga dhisay laamiga. Saa balanta ahayd wixii ka yimaada ayaga ayaa mas'uuliyadda qaadaya, waana lala xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadda xariirjarka ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka reer Waaberi in ay isku tashi ku dhistaan waddooyinka degmadooda hormara, islamarkaana la doonayo inay ilaashadaan nadaafadda waddadan cusub ee markaasi loo dhisay, sidoo kalena la doonayo inay jidcadayaasha ka baxa waddada hareeraheeda interlog ku samaystaan.
Iloobaana ka qaatay ayaga iyo maamulkoodaba waddadan Via Liberia sidii aan looga qaba lahay oo dib loogu dayactiri lahaa. Waddadan shalay siday aheeday iyo maanta siday tahay cidda aragto iyada ayaa markhaati furayso. Marka sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyihiinna, waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aa la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii laydinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa, daaficiinaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaadhka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqado lagu dhiso way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego. Intaas kadib Waaberi waa weyn tahay. Maalin dhawood waxaa ogsoontihiin waddadii buundooyinka ka hoos marayso Ansaloti oo Via Moska in la dhagax dhigay. Waaberi Xamarjajabay ka dhexaysaa, tan Waaberi ay khaas u tahay. Waxaan rabnaa marka waddada waddooyinka cadcad ee ka leexanaayo ee xaafadaha gelaya interlog in laga dhigo, iyadaasna in lays abaabulaan rabnaa. Waddo kasta waddada ka baxayso in interlog ka dhigtiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.